Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaadaa dhegaystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu Alla idimo dagaalka ka dhex qarxay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo hogaamiyihii jabhaddii WSLF ama Al-Itixaad, ururkii Al-Itixaad, Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekadan waa sheeko runta laga sheegay. Cabdi Maxamuud Cumar markii hore waraysi waxaa bixiyey uu wax kaga sheegahayo Cabdi Iley Sheekh Ibraahim Dheere oo ah hogaamiyihii ururka Al-Itixaad. Cabdi Iley ayuu run ka sheegay wixii uu samayn jiray. Cabdi Ileyna waa uu soo hadlay, qoraal dheer buu soo qoray, asaguna wuxuu runta ka sheegay Ibraahim Dheere. Waayaha adduunka iyo duruufaha dunida ayaa kalifay inay runta labadooduba ay sheegaan. Markii hore waxaa jirtay xilliyo wixii hadda waxa la isku caynhayo ay labadoodu ka wada shaqayn jireen, laakiin hadda duruuftii dunida, kala duwanaanta wakhtiga iyo waaqiciga ayaa keenay in ay runta isku sheegaan. Waxaana mid walba uu sheegahayaa midka kale in uu ahaa jaajuus. Cabdi Iley waxa uu cuskaday qodobo cajiib ah, islamarkaana baraha bulshada dadka arrimaha deegaanka ka warhaya ay aad maanta u wadaan, oo iyada oo de markaas ay muujinhayso inuu yahay waxani wax run ah. Runta sideedaba waa waxa la fahmo ee la garto weeyaan. Horta Cabdi Iley wixii uu ku shaqaynhayey wixii lagu ogaa buu ahaa ee Itoobiyadii iyo bahashii uu la qasanhayey iyo xasuuqii iyo dhibaatadii ay geysanhayeen. Asaguba wuxuu leeyahay anu aaminaadeyda ayaan ku socday, laakiin Ibraahim Dheere aaminaadiisa ma uusan ku soconin sida Cabdi Ileyba uu sheegay lacag iyo hunguri ayuu ku socday. Waxaana uu leeyahay dhallinyaradii aad ku qancisay in ay janno ay doontaan oo shahiidaan oo sidaa ay jannada ku galahayaan ee duurka gelisay, yaad adigoo guddoomiyahoodii soo jaajuusi jirtay oo aad noo keeni jirtay sirtooda iyo xogtooda. Wuxuu leeyahay Cabdi Iley, waxaan qoslaa markaan arko Ibraahim Dheere oo tukanhaya oo anwaartii islaamku ka muuqato oo qurux badan oo masaajidka ku jira. Anwaartaas islaamku ma xumo buu yidhaahday, iyo diinta islaamka iyo wadaadnimada iyo sheekhnimadu ma xumo, laakiin adigoo Ibraahim Dheere ah ayaa xun buu leeyahay. Ibraahim Dheere waa lasoo qarxiyey maanta. Yaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona kuwa dhinaca Cagjar ku dhegdhegan ee hareeraha ka jooga ee ka soo horeeya ee oon alifta ama oon alifta ahaan jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa iyagana ay isa soo qarxin doonaan oo sidan oo kale ama isku layn doonaan, amaba adduunka ninkii noolaada waxaa iman doonta khayaaliga markii lagu wada jooga dhabtaa iman doonta, marbay marka dhabtu iman doontaa. Hadda Cabdi Iley waa bannaanjoog oo uu kadeedan yahay, kii kalena ayadana danbaa hayso oo ina Cagjar inuu wax ka helu rabaa waa Ibraahim Dheere. Sidaa darteed buu Cabdi Iley u haystaa oo u saaran yahay, asaga oo weji iyo xoolo sida uu sheegaya Cabdi Ileyba wixii uu ka heli jiray oo kale ah si uu uga helo ina Cagjar ayuu u saaran yahay Cabdi Iley. Wax qadiyad la dhaha oo meesha taalla midkoodna ma jirto. Bal horta aynu eegno qoraalkan yaabka iyo mucjisada ah ee uu qoray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxa uu ku bilaabay goorma ayaa Shabaabna magaceedii VEB u beddeshay. VEB waxa weeye waa xisbi uu guddoomiye ka yahay Sheekh Ibraahim Dheere. Tolow imise boqolkiiba ayaa dimuqraadiyad kaa noqotay? Intaas yacni waa waxa weeye waa ciwaan. Waxa uu yidhaahday waxaan dib u xusuustaa shaqooyinkii aad biladda iyo abaalmarinta ku heshay dhaqdhaqaaqa guddiga fulinta, galidda iyo bixitaankooda, qabanqaabada ilaa iyo qabashada shirweynahooda, goobta xilliga shirweynaha Jowxo. Intaa haddaydaa fahmin, yacni wuxuu ka wadaa adigu waxaad soo jaajuusi jirtay oo aad la socoto xogtooda aad keeni jirtay qoladii oon alifta ahayd oo yacni aad adigu aad war ka keeni jirtay oo kooda madaxda ah ee gudaha soo gala aad warkiisa keeni jirtay, wakhtiga uu baxahayo aad xogtiisa keeni jirtay, xuduudaha ciidamadii ka soo geli jiray aad adigu warkooda keeni jirtay. Way sii socotaa, wuu sheegi doonaa. Waxa uu yidhaahday waxay ahaayeen shaqo qeexitaankii aad ku lacag qaadan jirtay arrimahaasi. Dembi yaad ku sheegi dagaal aadan xogtiisa keenin, kumaana guulaysan. Nin aadan xogtiisa keeninna xad lagama qabanin. Wuxuu ka wadaa xadka deegaanka Soomaalida dhinaca Soomaaliya, qolyaha oon alifta markii ay sii baxayaan.
Inta badan xadka lagu qaban jiray, halkaasuu dagaallo ay ku qabsan jireen. Marka wuxuu leeyahay adiga ayaa xogtaa keeni jiray. Cabdi Iley ayaa sidaa kule Ibraahim Dheere. Ma waxaa dembi iiga dhigi aniga wixii aad abaalmarinta ku qaadatay? Ogow, anigu waxaan ku shaqaynhayay aaminaad, laakiin adigu waxa aad ku shaqaynhaysay lacag. Proposalkii ahaa kala qaybinta iyo isku dhufashada madaxdooda. Weli ONLF ayuu ka hadlayaa. Sow adiga ma ahayn ninkii abaalmarinta ku qaatay? Cabdi Iley inuu qoraalkan ka qoro Sheekh Ibraahim Dheere, qoraalku waa sii socda, waa u dheer yahay. Waxaa ku kallifay Sheekh Ibraahim Dheere ayaa waraysi bixiyey oo Cabdi Iley weeraray oo wixii uu samayn jiray ku sheegay iyo wax inuu kusii daray ma aqaano. Aan ku soconno qoraalka. Aan ku xusuusiyo shaqooyinkii aad ururkaaga gudihiisa ka dhex qaban jirtay, gaar ahaana shirarkii Jabuuti, Nairobi, Muqdisho iyo arrintii Beledweyn. Miyaad hilmaantay? Markii aan arkay munaafaqadaadu in ay tahay heer caalami ah oo aan kaa subxaanalaystay ayaan ku aamini waayey. Nin ayaa nin kale hanti ka dhacay. Kii hantida laga dhacay waa mahmaah mise waa odhaal, waxbaa la odhan jiray. Marka sheeke ayuu soo qaatay, wuxuu yidhaahday nin ayaa nin kale hanti ka dhacay. Kii hantida laga dhacay ayaa maxkamadda tegey. Kadib waxaa lagu yidhi makhraati keen. Markii uu waayey makhraati oo yacni cid ugu makhraati kacda in ninkani hanti uu ka dhacay uu waayey, ayaa waxaa loo keenay nin jaarkiisa ama deris ay yihiin. Waxaana ay ku heshiiyeen in marka uu kitaabka ku dhaarto uu lacag siinhayo. Yacni maxkamad markii lagu geeyo meesha, hadday tahay maxkamad islaam, kitaab qur'aana lagu marinayaa. Marka ninkani ma uusan ahayn nin run ku makhraati kacaya, been buu ku makhraati kacayay, lacag ayuuna kula heshiiyey. Marka wuxuu ku yidhaahday buu yidhi, markaad ii dhaarateed, been iigu dhaarateed, kitaabka qur'aanka ku marto, ayaan lacag ku siinhayaa. Maalin kadib ninkii maxkamadda ayaa kitaab been ah uu ku maray. Markii laga soo baxay ayuu siiyey lacagtiisii. Markaasuu ku yidhi, horta anigu dantaydii waad ii fulisay, hase yeeshee in aan dib dambe kuu aamino lagama yaabee, inagu kala gee. Sidaasna waynu isugu dhacnay. Haddii aan isku dayo in aan Sheekh Ibraahim u sharaxo cidda aan aqoon u lahayn, wuxuu si xeeladaysan isaga dhigi jiray nin diin u halgamaya, qof leh akhlaaq, cibaado iyo muuqaal lagu kalsoonaan karo, kalsoonida dadka caadiga ah ee yacni xogyaalka aan ahayn ama dee dadka wax og aan ahayn. Marar badan ayaan la yaabi jiray marka aan arko isaga oo tukanhaya, isaga oo muuqaalkiisa, hadalkiisa iyo dhaqankiisaba u adeegsanhaya inuu abuuro sawir ah inuu yahay sheekh daacad ah oo halgan diimeed ku jira. Laakiin yaabkaasi ma ahayn mid ka dhashay cibaadada lafteeda, ee waxa uu ka dhashay iskhilaafka u dhaxeeya waxa uu dadka tusayey iyo waxa uu dhab ahaan ahaa. Isaga Sheekh Ibraahimna dhab ahaantiisa waxuu ahaa iyo waxa uu dadka tusahayey ee wanaagsan. Dhab ahaantii ninkan waa kii oggolaaday in damiirkiisu u noqdo marinka uu ku iibiyo dadkii uu isagu ku abaabulay diin iyo ballanqaad janno. Wejigiisa koowaad waxa uu ahaa mid dadweynaha loo diyaariyey, Sheekh Ibraahim oo diin u halgamahaya, hadal macaan leh, salaad iyo cibaado joogto ah muujinaya, kana dhex muuqda safafka dadka si uu u kasbado kalsooni buuxda. Wejigaas hore waxa uu ahaa dabool, istiraatiijiyad iyo marin uu ku galo qalbiyada dadka. Laakiin dhinaceenna wejigaasi wax qiimo ah kuma lahayn. Annaga waxa uu noo ahaa jaajuus si buuxda u shaqaynhayay, midka ugu daacadsan ee aan ku tiirsanayn. Shaqooyinkiisa iyo doorkii uu qaatay ayaa si cad u muujinaya in diintu aysan u ahayn qiyam uu ku dhisan yahay, balse ay ahayd aalad uu ku gaadho dana kale. Waxaa tusaale iyo fashilaad idinku filan ninkii sheegan jiray in uu qadiyad iyo diin u dagaalamahayo, wakaas hamiyaridiisa xildhibaan heer deegaan in uu helo darteed nafta u duldhigay.
Miisaaniyaddii dib u dejinta ahayd, dhulkii, baabuurtii canshuur dhaafka ahayd, sida aad u maamushay xogteedii wakhti uma helin. Intaas ayaa Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley qoraalkiisa uu ku soo gebagabeeyey uu kaga hadlayo Sheekh Ibraahim Dheere. Anu waxaan qabaa in ay run yihiin inta ugu badan oo sida uu sheegay uu wax ka jiro. Cabdi Iley iyo Ibraahim Dheerena way is yaqaanaan. Ibraahim Dheere wuxuu ahaa guddoomiyihii ururkii Al-Itixaad. Halkan ayuu ka kaxeeyey ama meelo kala duwan ayuu ka kaxeeyey dhallinyaradii ururka Al-Itixaad, kuwii duurka ku jiray ee la dagaalamaya Etoobiya iyo kuwii kale ee magaalooyinka ka taageersanaaba. Etoobiya iyo Meles Zenawi ayuu u geeyey. Waxaan arkaynaa Ibraahim Dheere oo Meles Zenawi sawir kula jira, islamarkaasina halkaa hoosta kaga jira. Waxaa marka Ibraahim Dheere uu markii hore ahaa, sida ninkanba uu sheegahayo, nin diin u dhiman haya, waxaana uu ku qanciyey dhallinyaradii guddoomiyaha uu ahaa in ay jahaadaan oo aakharo janno ay helaan. Wuxuuna leeyahay dhallinyaradii uu sidaa ku qanciyey asagu annaga ayuu nala shaqaynhayey. Waa isu dhibay Itoobiyadii, waa uu la soo shaqeeyey in badan ay wada joogeen kadib ayay isku dhaceen oo waa kan leh markaa munaafaqadiisa heer caalami sida ay u tahay. Ibraahim Dheere de waa nin wax bartay oo aafo ah, sida Cabdi Iley muuna ahayn. Markaan arkay munaafaqadiisu inay heer caalami tahay ayaan ka shikiyey oo aan iska eriyey. Halkaasuu iska dhacoodu ka bilowday, laakiin in badan ayay wada shaqaysan hayeen. Haddana Ibraahim Dheere sababta Cabdi Iley uu wax uga sheegahayo lexjeclo iyo dan ummadeed ma aha. Kan kale ee meesha jooga ee wax ku bixiya in Cabdi Iley wax laga sheego ayuu in uu wax kaga helo doonahayaa. Kuwa kale sida aan sheegayba ee Cabdi ku hareeraysan Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaguna dunida iyo duruufaha keeni doona maalin ay bannaanka u soo baxaan sida labadan oo ay runta isku sheegaan iyo xumaantii ay ku jireen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.